Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walbo inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xalay magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco laba shir ayaa ka kala dhacay oo ay yeesheen dhalinyarada beesha Habar Jeclo. Haddaba shirkaasi xalay maxaa ka dhacay? Aynu ku bilownay magaalada Hargeysa. Xalay fiidnimadii shir ayaa ka bilowday oo dhammaan dhallinyarada Habar Jeclo ee deegaankaasi ay iskugu imaadeen, walow rag waaweyn oo odayaalana aan ku arkahayay, laakiin shirka ajandihiisa waxaa watay dhallinyarada beesha Habar Jeclo ayaa wadatay. Shirka markuu bilaaban rabay dagaal ayaa halkaa ka qarxay, feedh iyo waxaa la iskula tegay gacanqaad. Arrin aad iyo aad u yaab badan ayaa xalay halkaasi ka dhacday. Haddaba shirkaasi yaa abaabulahaya? Habar Jeclo dhallinyaradooda waa lagu magacaabay, yaa abaabulahayay? Yaase soo weeraray markii dambe oo weerarka iska lahaa? Faahfaahinteeda waan dul istaagi doonaaye, bal horta qaabka shirkaasi uu u dhacay aynu daawano, kadibna isku soo noqonno. Waayahay, shirkaasi iyo cidda abaabushay iyo haddana cidda weerarka ku soo qaaday waan dul istaagi doonaa shirkaasi, laakiin waa shirkii magaalada Hargeysa xalay fiidnimadii ka dhacay. Shirkii magaalada Burco iyadana xalay fiidnimadii ka dhacay ee dagaalka kusoo gabagaboobay, iyadana bala inuu daawano cidda ka dambayse soo weerartay iyo cidda abaabushay. Iyada dib baaban kaga faahfaahin doonaa oo muuqaalkeenna ku faahfaahin doonaaye, iyaga bal qaabka horta uu dhacay iyagana aynu wada daawano.
Waryaa diinow, diinow, aniga ima qalo joog.
Waxaynu isku diiday baa jira. Habar Jeclo deegaankeedu difaacanaysaa. Waar joogaada, waar joogaada. Habar Jeclo deegaankeedu way difaacanaysaa.
Jirta waaryaha nabadu ma jirta. Cabdallow joog, waaryaha aba joog, joog waryaa diinow, diinow, aniga ima qalo joog.
Duulimaha Habar Jeclo waa difaacanayna, laakiin cidna duulimaad kuma yihin.
Waayahay, kii Burcana noocaasuu horta kusoo dhammaaday. Laba shir oo isku wakti la cilaamiyey oo la diyaariyey ayuuna ahaa. Beesha Habar Jeclo ayaana shirkaasi iska lahayd abaabulkiisa, waxaana lagu magacaabay shirka beesha Habar Jeclo. Haddaba shirarkaasi aan isku meesha ka dhicin ee aan isku dhoweyn ee isku wakhtiga lagu soo aadiyey, maxaa fashilka kusoo dhameeyey oo labadaba dagaalka ka riday? Yaa soo abaabulay? Yaa ka dambeeyey abaabulkiisa? Yaase soo weerarayoo shirkaasi fashiliyo weerarka kusoo qaaday? Halkan baan ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan qodobkeenna saddexaad iyadana ku dul istaagi doonaa mid ka mida musharaxiinta 17-ka xildhibaan ee muranka iyo doodu ay ka taagnayd ee SSC ku matalahayay siyaasadda Puntland ama xildhibaanada Puntland ayaa xalayto shir ku qabsaday gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo khilaafkii uu taagan yahay, iyadoo aan lagu heshiinin, iyadoo la ogsoon yahay dooda iyo khilaafka ay ka dhaliyeen 17-ka xildhibaan sida laga yeelahayo iyo xaalkooda sida uu noqonahayo. Xalay Hotel Rays oo uu doonahayay inuu shirqool u dhigo dhallinyarada jamaahiirta SSC Khaatumo, kuwa da'yartaa ee aan fahan u lahaa ma fahansanaan u lahaa, ayuu xalayto halkaasi iskugu yeedhay. Markay saa ugu imaadeenba waxay fahmeen waxa uu yahay ninkan iyo waxa uu soo ahaa iyo waxa uu doonahayo. Haddaba hoteelkii xalay maxaa ka dhacay isagana? Bal aynu daawano dhallinyarada jamaahiirta oo ka hadashay arrintaasi.
Horta adeer gacali, waa aragtaan caawa dhalinyaradii annagoo dhalinyaradii jamaahiirta ciyaalka magaalada annagoo ah, horta wana loo yeedha. Waxaa noo yeedhay adeer gacaliye oo halkan noogu casuumay, oo damco inuu casuumaad noogu qabto, oo damco inuu xalfad noogu qabto, mid ka mid a xildhibaanada 17-ka ee tartamayaasha ay weliba horena ahaa, oo doonayey inuu jamaahiirta la kulmo, islana duubo, oo damco inuu fikirkayga bedelo, oo doonayay inuu masiirkayga bedelo, oo doonayay saaxiibadeeda waxay ku dhinteen inuu bedelo. Halkana waa rays aanu dhex taagana masku kaya yeedhay. Raggu isku yeedhana waa annaga, ma garantay? Jamaahiirtii baanu nahay, Adeer gacali, annaga nalama xado, maankana nalagama xado. Isla gudaheeda, meesha gudaheeda baanu ku ogaanay inuu nin xildhibaana yahay, tartamana uu yahay, uu cod rabo inuu naga qaato. Adeer gacaliye, mee jamaahiirta cuntay? Big baanu nidhi, big adeer, ma garat? Waxaana astaan maarata xalfadii meeshii oo cidlaa maarata rays, ma garat? Halkaan ka dhex hadlanana waa meeshuu fadhiyey uu noo soo fadhiistay, ma garat? Haddaan adeer jamaahiirtana, adeer jamaahiirtu maa kuwa la casuumo xalfadahana looga yeedho, ma garat? Kuwii xalfadaha loogu yeera jiray, lasoo labisan jiray, kuwana maha adeer gacaliye. Adeer, waa ragga dad dhididkooda cunay weeye kuwan, ma garat? Xildhibaanada Laascaanood ku dhex jooga, adeer gacali, caawan kii u horreeyay aragnay, kuna dhex aragnay oo aaminay inay jiraan. Kaana adeer gacali waa iskaga daba tegaynaa. Mid kasta oo nalagu soo ogaanana annaga guryaha ugu daadanana, boor qaadayna.
Aleelahay, da'yarta Soomaaliyeed ee maanta joogta ma aha midii la shirqooli jiray, shirqool intii loo dhigto sidii la rabe laga samaysan jiray maanta ma aha. Dhammaan muuqaalkeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed ayaan kaga hadlaynaa. Waa shirar xalay dhacay, shirkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo jamaahiirta la doonahayay in shirqool loogu dhigo oo dhagarqabe doonahaya in un isaga uu noolaado, uu doonahayay inuu isku sawiro, uu yidhaahdo dhalinyaradii baan la kulmay, odayaashii baan la kulmay, kuwanaan la kulmay, cid walbaan la soo kulmay, bulshada reedkaan la soo kulmay, waa laysoo siiyey xildhibaanka inuu dhaa doonahayay ayuu ahaa. Labadaasi shir ee kaleetana dhalinyara iyagana lagu magacaabay, walow odayaal waaweyn aan ku arkaya, laakiin shirka dhalinyarada Habar Jeclo ayuu ahaayoo isagana fashil buu kusoo dhammaaday, fashil ayuu kusoo dhammaaday. Maanta da'yarta Soomaaliyeed meesha ay marahayaan ma aha meel shirqoollo iyo dhagaro intii loogu maleego iyaga sidii la raba laga samaysto, horta maanta ma aha. Intaasi waa hordhaci, raalli ahaada. Shirkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu magacaabay shirka dhalinyarada beesha Habar Jeclo waxaa soo abaabulay taliska Muuse Biixi, waxaana lagu gubaabinahayo la doonahayo in lagu qoro dhalinyarada da'yarta oo la doonahayay in dabka lagu shubo oo dagaalada ay ka qayb qaataan. Shirkaasi markay ogaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo qaar ka mida, gaar ahaan weliba qaar uu ka mid yahay Boqor Buur Madoobe, waxay iyagana abaabuleen dhalinyaro kale oo shirkaasi fashilisa ayay abaabuleen. Sababta ay u abaabuleenna maxaa weeye? Dhalinyarada ma aha markii koowaad oo la qoro la gubaabiyo. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa la qoray, dabka ayaa lagu shubay, waxba kama soo noqonin, guul ma aysan keenin. Waxay maalmihii ugu dambeeyey marka odayaashaasi wadeen war xal nabadeed aan wax ku raadino oo wadahadal dhigno oo deegaanadeennada aan ku ekaano oo dagaalka iyo weerarka aan ku qaadayno Dhulbaante aan iska dayno, waan ku jabnay. Arrintaasi socotay buu taliska Muuse Biixi marka wuxuu doonahayay inaysan odayaasha arrintooda ay suuro gelin, dagaalku uu sii socdo, Habar Jeclo meelo badan dagaal lagaga furo, beesha Garxajis meelo badan isagana lagaga furo, iyaga dhexdooda naftirkooda Isaaqa la iska horgeeyo, si uu kursigan usii joogo, xilka uu usii haysto. Shirkaasi isaga ahaa marka qaab noocea ayuu kusoo dhammaaday? Markii intay dhallinyaradii fadhiisteen, warbaahintoo dhan iskugu imaadeen, hadalladii la bilaabay, dhalinyaro kale ayaa ka kor timide, waaba la jejebo, feedh baa lagu bilaabay kuwii hore sii joogay. Sidaas fashil buuna kusoo dhammaaday oo wax laga hadlay iyo wax isafgarada iyo wax wara oo layska dhegaystay iyo wax qodoboo ka soo baxay horta ma jiro. Shirkaasina Muuse Biixi baa abaabulay, dhaqaalihiisa bixiyey, iyo ina Kaahiniyata kooxdiisii ayaa abaabuleen, xukuumaddaasi baa abaabushay. Waa xukuumadday lagu yaqaanayba sharka iyo abaabulka iyo dhibaataynta iyo hub iskugu dhiibidda iyo dhiigdaadinta ku caanbaxday weeye shantii sane ee ugu dambeeyey. Waxyaabahoodii markii wixii hore ee dee ajandayaasha hore u suurageli waayeen ayay xaggaa u jiheeyeenoo waayihii dambena waad ogeydeene Habar Jeclo isdifaaca, Habar Jeclo dhulkiina difaacda, dhulkiinaa duulaan lagu soo yahay, dhulkiinaa lagu soo socdaa, dhulkiinaa la qaadanaya, cadowgiyo huwanta iska celiya. Waad maqlaysaan wixii isdhacahayay xukuumaddu ay lahayd. Ciidamo madaniga waxay ka mid yihiin ciidamada qaranka, waa la garab istaagaya, hubka loo qaybinaya, waad arkayseen. Kuwii qarankee 33da sane la dhisahayey markay jabeen ayaa horta dhalinyaradii xaggaa loo jiheeyey. Fayskii koowaad iyo fayskii labaad iyo fayskii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaadba dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey way fashilmeenoo waa kii lagu diyaariyey duleedka Qoriluguda weerarka ay soo qaadeen ee halkaasi lagu jebiyey, maxaabiista laga qaqabtay ee Buuhoodle la geeyey. Fayskii labaadna waa kii ay Buqdharkayn dagaal ka soo qaadeen ee la dhameeyey, Buqdharkayn laga qabsaday, haddana mar labaad soo rogaal celiyena laga qabsaday ee gaadiidkoodii iyo maxaabiistoodii o dhan la ururiyey. Fayskii saddexaadna waa kii waxa weye Maygaagli iyo dhulkaas waxa weeye ay weerarka kasoo qaadeen, mar iyo laba aan ahayn, haddana iyagana lagu jabiyey.
Marka intaasoo face ah ama intaasoo isku day ah taliska Muuse Biixi baa ka dambeeyo abaabulahaya. Markii la jebiya hadda waxaa la yidhi dhalinyaradii jiidda hore joogtay guul keeni waaye, aan badina oo dhalinyaro aan abaabulno oo aan ku magacaawno shirka dhalinyarada Habar Jeclo oo dhalinyarada hala gubaabiyaa la yidhi. Shirkaasi Hargeysa marka ka dhacay, waxaa isagana si lamida uu shirkana ka dhacay magaalada Burco isla xalay weeye fiidnimadii. Isku wakti baa lagu soo aadiyey, isku wakti baa waxa weye la abaabulay, isku wakti baa waxa weeye la rabay in uu shirkaasi war-saxaafadeed isku mid ah uu ka soo baxaa la rabay. Shirkii Burcana isagana muxuu ku dhammaaday? Fashil buu isagana ku dhammaaday oo waa dhegaysateen. Isla wakti baa iyagana la weeraray, isla wakti ayaa iyagana la weeraray. Waa laga soo horjeedsaday shirkii guracnaa ee taliska Muuse Biixi uu abaabulahaye, la doonahayay in waxa weye dhalinyarada holaca baaruudda lagu shubo oo dhalinyarada waxa weeye da'yartaa iyo kuwa iskuullada iyo kuwa jaamacadaha iyo kuwa waxa weye xamaalatada dabka lagu shubo oo jiidaha hore la geeyo. Horta labadaasi shir noocaasay u dhaceen. Taliska Muuse Biixi baana soo abaabulay, dhalinyaro iyo odayaal ayaana fashiliyey oo weerar ku soo qaaday oo fashiliyey shirkaasi in uusan dhicin oo uusan warmartiyeed ka soo bixin oo intaa ka badan aan da'yarta dab lagu sii shubin, dab aan lagu sii shubin. Horta shirarkaasi saasay ahaayeen. Feedh baana la iskugu tegay, labada dhinacba feedh baa la iskula tegey, feedh ayaa la iskula tegey. Kadib ciidamaha meesha imaadayoo waa la kala dhaqaajo, waa la kala tegey. Shirkaasi wax qodoboo ka soo baxay iyo wax ka soo baxay toona ma laha. Dhalinyaradana kolley social media waad ka dhegaysateen iyagoo qaybqayliyoo leh shirkaasaasaana la yidhi, kan baa la yidhi, colaad ma rabno annagu, waxa ma rabno. Qaarna ay leeyihiin Habar Jeclo waxay difaacanaysaa dhulkeeda, iyada isdifaacaysa, cidna duulaankuma aha. Waad maqlayseen. Si kastaba horta shirkii Muuse Biixi saasuu kusoo fashilmay. Haddii aad khiyaanadaadu ay badatana, fashil ayaa meel walba kuu yaala, fashil ayaa meel walba, Ilaahay baa ku fashilinahaya. Muuse Biixi horta saasay u fashilmeen iyo xukuumaddiisii. Dhanka kaleeto, sidaasi la mida shir baa xalay ka dhici rabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaro ayaana shirkaasi loo qaban rabay. Mid ka mida 17-ka xildhibaan ee muranka iyo doodu ay ka taagnayd ee SSC ku matali jiray Puntland ayaana doonahayay inuu dabin shirqool ah jamaahiirta uu u dhigo oo isla igu sawir, igu sawir uu ka samaysto. Hotel Rice oo ku yaalla magaalada Laasacaanood ayuu hoolkiisa shir ku qabsaday. Jamaahiirta ayuu casuumay, dhalinyarada ayuu yidhi iskuukay imaada. Dhalinyaradii markay hoolkii imaadeen waxay ogaadeen inuu ninkaas casuumaya u yeedhayba uu yahay nin xildhibaan Puntland horay u ahaayoo SSC ka soo jeeda, haddana doonahaya inuu sawir ka qaato oo xildhibaan uu sii ahaado, xildhibaan uu sii ahaado, hadhowto woola tago oo yidhaahdo: "War anugu haddee dadkaydii baa soo doortayoo bulshadii rayidkeed waa ka sawiraan baan ka soo qaatay, jamaahiirtii baan sawir la soo galay, odayaashii baan sawir la soo galay, waa la ila rabaa, waa la ii ogol yahay, waaba laysoo siiyey kursigu, anuga beeshaydu waa isoo siisay," inuu dhahaa ayuu rabay ninkaasi. Haddaba maxaa ku dhacay marka? Jamaahiirtii dhalinyarada hadlayseed maqlayseen markay imaadeen oo hoolkii imaadeen oo ay soo galeen bay bidhay dheheenba waxay ogaadeen ninkan inuu yahay ninkii xildhibaanka ahaa ee Puntland, ninkii xildhibaanka Puntland ka ahaa ee haddana xildhibaanka raadinahayay, igu sawirtana uu doonahayo inuu sawirun ka qaato ayay ogaadeen. Waxaa la yidhi: "Adeero, ma maqlaysaa? Intaana ku dilin meesha iskaga bax," baa la yidhi. "Xataa Hotel Race haddaan kugu dhex aragno, aday kuu taallaa," baa la yidhi. "Adeer, aday kuu taallaa, naftaada waan badbaadinaynaaye, gaari ka qaadaa," la yidhi. "Meesha gaari ka qaado." Markiibuu cagaha wax ka dayay. Meesha isagu uu ka hadli lahaa ee jamaahiirta la hadli lahaa, dhalinyaradii baa shir kusoo qabsatayba, iyagii baa ka hadlay ood aragtaan. Shir bay meesha ku qabsadeen, war-saxaafadeed bay soo saareen. Ninkaasi iyo cidda lamida guryahoodaan ugu daadanaynaa baa layidhi. Haddaan ku aragnaa, layidhi, magaalada Laascaanood ee deegaanada SSC, guryahooda ayaan ugu daadanaynaa baa layidhi, haddaaban ku aragnaba falalkaa guracan ee uu doonahayo inuu ku waxyeeleeyo halgankii loo dhibaatoobay ee kumanaan waxa weye boqolaalka u dhinteen ee kumanaanka u dhaawacmeen ayaa la rabaa inay maamul Puntland ay sii hoos joogaan soomaa, kuma arki karna baa layidhi. Jamaahiirtu horta xalayto go-aankaasay qaateen oo ay ku sameeyeen mid ka mida musharaxiintii 17-ka xildhibaan ee SSC ka soo jeeday ee Puntland doonahayeen in ay weli ay kusii jiraan oo maamulka ay kasii tirsanaadaan. Ninka siyaasiga Isagu waxa weeye dantiisa shakhsiyadeed unbuu yaqaanaaye, danta bulshada ma yaqaano, waxa dadkiisa u roon ma yaqaano, waxa bulshadiisa u roon ma yaqaano, waxa weeye deegaankiisa u roon ma yaqaano. Dan shakhsiyadeed waxaan ahayn oo uu ka shaqaynaya male. Siyaasaddu waa dan shakhsiyadeed bese ayay u adeegtaa. Wixii kaloo kusoo darta waa waxun dee kore un mooyeene, laakiin bulshadii laga soo doortay iyo deegaanadii laga soo doortay waxba uma qabanahayaan siyaasiyiintu. Marka waxaan leehay, war jamaahiiray, si fiican baad xalay samayseene, ka feejignaada falalka guracan ee noocaas oo kaleeta. Ka feejignaada nimankaas danihooda iyagu shakhsiyadeed wata, ha laga feejignaado insha Allahu tacala. Waxaana rajaynaynaa in is-afagarad iyo guul iyo midnimo iyo SSC oo maamulkeeda, maamul goboleedkeeda iyo qadiyadeeda iyadu dhinaceeda u maamulato in lagu soo dhammeeyo 17-ka xildhibaan ee dooda weli ay ka taagan tahay. 17-ka xildhibaan weli doodoodaa taagan. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.